Aad baan uga xumaaday gabadhan laqdabada la laqdabeeyey. Aad baan uga xumaaday. Haddaan baarliin oo kale ahaan lahaana, sidii hindiga hooyaday ahaan lahayd, waa iska oylaamo. Igu qaata asxaabay, waa Hodan Online iyo gabadhan reedheh sawirkeeda sidii yaxbul ugo. Gabadhan magaceeda idinkaa iisoo sheegi doona, haddaan meesha ka dhex maqlana waa arkayaa. Haddii salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiina, waa barteena, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jeclaya walaalaha qalbiga. Dhinacaas sawirka waxaad uga jeedaan baan u malaynaya Sheekh Dirir. Arrin la yaab leh oo aanba waxba laga dhigan jirin, Soomaalidana ku badan buu ka hadli doonaa. Sii sheergalaya barnaamijka. Marka koowaad Alle ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkiin Cimraan, oo wuxuu idin leeyahay kusoo dhawaada, siina sheergalaya barnaamijka. Asxaabta looda laygtu meel dheer bayna gaarsiisaa. Waaye igu qaatay, gabdhuhu hadday make up marsadaan aniga waa isaga ka qaldamaan. Bal gabadhan iyo waxa ay ka hadlayso aynu dhegaysano. Hodan Online labada dhegood baa waxay laala ekaadeen baaf baaf bay laala ekaadeen. Waayahay, bal gabadhan insha Allah iyo Hodan Online sheeko la yaab le baa dhex mari doonta. Sheekadaa la yaab kale oo dhex mari doonta bal ila daawada.
Wallahi oo bilow tala nin naag qaba haddaa shukaansanaya naagtiisaa wacaa ama be like, "Listen, abaay macaan, hee, ninkaaga kula shukaansanooya, hadhow ani adiga ma isku hesho karna, ciyaalka ma isku heenaynaa?" Maya hadday tiraahdo Soomaali Ciisa fidiin oo Musa fidiin.
Cawro waa Cawro waa iyadee indha adagka. Naagtaan wacayaa, waxaan dhahayaa kutee in adeeray ninkaaga ma kula guursadaa, hadhowna ilmaha maysu haynaynaa? Hadday tidhaahda maya, Muusa bidiin Ciisa bidiin kutee, Muusa bidiin Ciisa bidiin. Kelmaddaas waa qalad. Muuse, Nabiyullaahi Muuse weeye, diintiisu waxay ahayd diin Ilaahay u soo dhiibay. Ciisena iyadana mid Ilaahay u soo dhiibay. Mid uunbay wada ahaayeen, wax kale laba ahaa ma jirin, labaduba sax bay ahayn macnaha, laakiin kala duwanaansho farqiyo waa jireen, farqiyo yaryar oo u dhexeeya. Waayahay, marka kelmaddaas inay qalad tahay baan u malaynaya. Gabadhan in la adeegeeday inta ku raacsan farta ha taagto. Kolba Hodan iyo anuguba waa yaabanahay.
Horta anigu hadda kahor intaa eber Shiid ay intaa jajaftay balaayo adduun ay ka dhigtaa layga hoos qaaday.
It is, it is.
Marka maxaa ii geen kara abaa mid naagdadu ay soo jafatay baa ana soo siibaa? Maxaa isbaaraa lay dhigta, anna waa u dhiganaa.
Adi ma lagaa
Hadda ka hor midaan soo jafjaftay bay tiri baa layga qaaday, waa layga siibtay bay tiri, geed waa laga siibay. Anigana mid kale oo naagdadu soo jafjafatay baan isbaaro u dhiganayaa, huf, waa qaadanaya, waa la kacaya, waa gartay. Alla iyo alla, alla maxaan ogahay, alla maxaan ogahay nin isagoo saana Ilaahay amarkii dee raggu markay dumarka guursanayaan waaba baaba iyo rifan iyo gisan bay qabaan, ma og, laakiin dee dumarku isku mid ma aha. Markuu raalliye helo, hoo u roon u roon, say inta wanaagsan si u leedahay, kiyo quruxdii ka batay baa la arkaa moogta. Marka mid saa ay ka soo dhigatay naagi kaasaanba dafayaa kutee, cuqdaa iyo cawradaabaa lagugu celiyey.
Hadda kahor ma lagaa dafay?
Aa, waa layga jabsaday si xunaa weliba.
Waa layga jabsaday kutee, hadda kahor si xun baa layga jabsaday. Arma telefoon baa baasir baa ku xiran.
Dameer camalaa loo kaxaysta ninka.
Dameer camalaa loo kaxaysta.
Muu ku qabay mise saaxiiba aheedeen?
Saaxiib, weligii guur ma soo marin odane.
Laa ilaaha illa.
Okay, saaxiib. Haa, yani waxaa dhici karta markaa isbaratay inuu jaamacad
Waxbay u wanaajinaysaa oo naga daa Hodan ha nagu wanaajinay.
Shaqo tegay, you know,
Haa.
Fakatax.
Oo weliba Oo weliba banaan haddaa aadna aa soo casheynayna aa lacagtaa usii dhiibi jiray sida asxaabta wiilashay gabdhaha uu iskaga dhex dhiso, iskaga dhiga nin laandheer ah oo lacagta bixinayo.
Inaan guursado. Macnaha iyadaa kasii bixin jirtay lacagta, intay u dhiibto bay tirahdaa jeebka u geliso, bay tirahdaa kasii bixi. Gabadhan waa kaftamaysaa, waa malin maa gabadhan.
Baster Cabdirashiidoo, meeshan waxaa kaa leeyahay saqdhex weeyaan.
Guys, Shan ku wey, shan ku.
Xaalku kugu dhig saa iyo shaa ogeeday, uf, kasii soco.
Cabdirashiid.
Saaxiibay, xanuun wey wallahi Taadu ye.
Waa fashilaysaa.
Sii weli. Marka jabkaasna waan soo maray qof yahay.
Wallahi daanyarad waa ahaa, wallahi daanyarnimo iyo gorilinimo jecel dartiis ani waa usoo maray, ben idima sheegaa.
Xanuun wey. Wallahi xanuun wey, baby.
Daanyarnimo gorilio gorile gorile.
Weliba wuxuu iga raacay, ma garanaysaa, naagu idhihi jiray markasta waa naag xun, naagtas iska ilaali, naagtas hala saaxiibin, naagtas hadaa kugu arko ani waa kaa tegaa, sharaftaada u daran tahay.
Shuuba dheh.
Ee shalayna naagtan ma caynaynin hadda maxaa
Wuxuu shalay kuugu ceynayay, wuxuu shalay kuugu ceynayay, wuxuu diidanaa inaad saaxiib noqotaan oo la ogaado ood adu ogaatid in
hadalkii hadda igdhigay ka waran. Waa ogaaday calaa kulli xaal. Qoftina waxaa ku dhahay qofiya waxaa raadinaysid Ilaahay hortaada aa kaa siiyo, Ilaahayna waana ka siiyey, mar ceebteeda inta kama faafinayay.
Bagu ka siiyeyba baga waa habaaran yahay. Naayaa saas weeye, ileen laacibo soo jabtaa tahay saaxiibay.
Kaftamay.
Naayaa baby cash.
Lacag soo jabtaa ahay geesiyad garab weyday baan ahay anigu. Shan kun waaye, guys.
I'm sorry Yah, tolay timaa ciidan. Yah.
Tolay timaa ciidda iiga celi.
Inaa naasaa dhulka ku garaacay.
Anigu baasaboorka iga tagay wallahi, bahal yaroo Afrikaada shalay meelaha ogahay ka tiri weeyaan.
Ya, maxay tiri?
Weligeed Afrika bay dhaaf.
Walaaba raggii gasha ahaa. Aaway raggii baby kaashyada ahaa? Gabadhaas walaasheena dee hadduu Ilaahay ku idmaayo guurdoon weeye.
Ma naag baa ninkeeda kula dagaalamaya? Waa xoolaheeda, xoolaheeda ma xooladeedu baa lagu sarjacaa.
Oo adi see lagu ogaaday?
Haddaa ku
Ismaba ogaadaba bilaawge, yaa is ogaada?
Yaa ku yidhi laysma ogaada? Naagta intaa waxaan ku yidhi abaayahee, ninkaagaa shukaansadaa raali ma ka tahay? Maya abaay, feeraha kaa qaraaca sidaas baa ahaa. Haye baay, maxaa abaay, maxaa war ubax isiiya sucdi, thank you, ubaxaa rabaa guys.
Taas kaama Taas kaama qorine, wax kale ii sheeg.
Wallahi oo bilow talaa nin naag qaba haddaa shukaansanaya naagtiisaa wacaa ama be like, listen abaay macaan, hee, ninkaaga kula shukaansanaya, hadhow ani adiga ma isku hesho karna, ciyaalka ma isku heenaynaa?
Ha iso. Iso.
Maya hadday tiraahdo soomaan ciisa fidiin oo musa fidiin, ha hadday tiraahdo soomaan best friends aa noqonaynaa. Waa maxay? Waay, maxaa xinka iyo balaayada iyo qaxar keenay?
Oo adigu maxaabaa May, ad marka maxaabaa sugaysay?
Waa shan kun waay gameka.
Haa, ma sugaysay? Haa baayo, please ii shukaanso.
Haa, waan sugayaa, maxaa u sugi waaya? Amba naag ficiga hadday isoo dhileed by out of respect, out of xushmad.
Fadhigaa ku gaboobeeno.
Shan kun waay gameka.
Saa u fadhi.
War gabadhan gaadmay wadaa sidan ah, waa la qabaa, waa la qabaa, tan beenteed wey, wax ka jiraa ma jiraan. Ma aaminaya aniga, waxay ila tahay waxay sheegaysaa inaysan waxba ka jirin. Ninkeedaan wacayaa. Hodan waa ku sugtay kulaha, maxaa baa ka sugaysaa kulaha inay ku tiraahdo warbax bay ku dhahaysaa, naa naga tag. Naag bay dhihi kartaa ninkaagaan rabaa.
Fadhigaa gaboobay adina marka.
Iska fadhi.
Ya.
Saa u fadhidid aad gaboobaysaa adina ku bishaa.
War maxaa iga wajinaya? Next year anigu waa xaroonaya oo sanadkan haddaa istura, sanad soo socdaa isturayaa.
Waxaa ka wadaa waxay tahay haddiiba naagta ninkaa shukaansa naagtiisa inta waa permission aa ka sugaysid, adina waa gaboobay, guurlaan saasa single u ahaane.
Sanadka haddaan isturi, sanadka soo socda.
Maxaa ka hadloosaa ninka haddaad shuka iska
Yaa ku yiri?
Yaa ku yiri kutee?
heshin isfahantiin.
Mid imtixaana, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaani waa gabar khatara wey, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaan waa gabar cajiiba 100%. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa gabar faniya wey, fani. War intaas haddaan gabadhahan uga gudubno, Sheekh Dirir halkan dhinaciisa waa uga jeedaan, arrin la yaab le buu sheegay. Oo reer YouTubeow, war dadka YouTube-kow isjira, meeshaan waxa soo socda la yaab baa soo socda. Dadka YouTuberada ah oo prankiga sameeya, dhegaysta Sheekh Dirir.
Prank baha la ydhaha baa jiro oo waa aragteene lagu argagax geliyo dadka, oo qofkii wuxuu ku odhanayaa intuu naftaba kaa saaro waan kugu ciyaaraya. Qaar baa qoryay soo qaateen, qof meel iska marayay qabteen, dabeetana way kaxeeyeen oo badday geeyeen, madaxay ka xidheen oo waxay waa ku tooganaynaa ee ashahaado, mise waa tukan laba ragcadood. Dee naftiiba way ka baxday. Waxaa la ysaga dhigaya in irhaab helay baa la ysaga dhigay, argagixisa heshay. Dabeetana mar dambaa la yidhi waa lagugu ciyaaraya. Marka qadiyadda noocaas oo kale sharci ahaan waa xaaraan. Laba siyoodba xaaraan bay u tahay, oo in qofka walaalka ee muslimkaa la argagax geliyaa waa xaaraan. Waktigii Rasuulka sala allahu alayh wasalam, iyadoo safar lagu jiro, ayuu nin asxaabii nin kale xadhi ka xaday. Carabtuna way iska ciyaaraan sideennan oo kale ayay isla ciyaaraan had iyo jeer. Xadhig buu ka xaday oo dee xadhigna waad garanaysaa marka safar lagu jiro kaalin buuxis weeye, meel buu ku jiraa, meel baa lagu xidhaa. Ninkiibaa naftii qabatay. Mar dambuuna yidhi waa kugu ciyaaraya, wuu soo saaray.
Rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka diga, wuxuu uhi: laa yurawic axadukum akhaahu almuslim wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, calaa macna alxadiid. Midkiiyuu walaalkii argagax gelin, hadday doonaan isku aabiye hooyaba ha ahaadeen.
Waayahay, halkaa wax yar baan uga noqonayaayo. Xarigga bimacnaa wuxuu ahaa awr baa la raran jiray, waa la safri jiray. Safarkaas xarka ratigu wuxuu ku raran yahay waa xarko isku xirxiran, alaabta xarkaa lagu xirxiraa. Marka xarig ka miduu ka qariyey, waana ku ciyaarayay. Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuuba yidhi halkaasu wuxuu ka soo saaray, yaan lagu ciyaarin, walaalkiiuusan argagax gelinin, hooyadii iyo aabihiiba ha dhaleen, waa xaaraam. Barankiyow waa horaan iskaba kaa daaya aniga. Hadda ka hor nin baan baranka ku sameeyeyo, niman badan baan ahayn. Waxaa la yidhi ninka aan ku samayno baranki, raalli kama ahayn, Ilaahay baa igu ogaa. Kamera meel ku qarinay, waa ku samaynay. Guri nin saaxiibkayo musician aan joognay, kamerada meel baan ugu qarinay, muu filanayn. Barankii baan ku samaynay, kolba ma garanayo waxbaad xadday baan niri. Ninkii Ilaaha casiisu jabbaara baan ku dhaartay, isagoo cagcad buu guriga ka baxay. War waa baranki, war waa baranki, war waa kugu ciyaarana, wax kasta waa samaynay, waa ka dhaadhicin weyne. Waa degey, jaranjaraduu ka degey, waa ka daba orodnay annagoo magaalada dhamaysuka ay soo baxday. Isagoo cagcad buu wuxuu fadhiyaa meel kuraasa. Gurigii ninkii dhaar buu ka maray, geli maayo yidhi. Maba gelay. War waa kugu ciyaarin, war kaamarad baan soo qaaday, war kaamarad waa tan, waa barinay, si kasta waa u barinay. Macnaha qalbigii baa fuqay ninkaa. Barankigaa baranki ka dambeeyey noloshaydii inta ka dhanayd ma samayn. 2020-kii bay ahayd. Maalinkaa wixii iga gaaray, baarliin baan ku samayn jiray, Sahal Qardhood, Asad Faqdi, dhowr waxyaabood. Xataa waxaa jiray mid anoo aniga iyo Ridwaan Galayr oo Asad Faqdiid ku samaynayna wuu kaamarada Asad Faqdiid arkay. So wuxuu u qaatay in aan baranka ku samaynayo oo anigu aan ka qariyey mobaylkiisa ninka la yidhaahdo Ridwaan. Kaamara isagoo arkay buu isaguna barankigii sii jilay oo isna wuxuu kusii samaynayaa Ridwaan. Markii dambaanu u sheegnay, suu yidhi anigana waa arkay kaamarada, waa fiiriyey, laakiin waxaan u qabaa ilaa ninkan ku samaynaysid. Marka barankiyaduna 99% waa been, 99% waa been lasoo dhodhoobay wey. Marka barankiyadu xaaraan weeye, waa arkaysaa, culimadiina waa ka digtay bahalkaasna. Markaa ogaatidee qofku siduu uga falcelinayo ninkaas, aniga khalaas maalinkaasaa iigu dambaysay, dib uma samayn, dib uma samayn, dib oo ka dambaysa ninkaa 2020-kii, 21-kii, 22-kii hadda ku jiraan, 3 sano berigaan noogu YouTube-ka. Markaa waxaan ku jiray sanad wax ka yar baan u malaynaya aan barankiyadaysan samaynaynin. Wixii ka dambeeyey 2 sano ma samayn. Qof dambena inaan ku samay go'aan baan ka gaaray. Haddana Sheekh Dirir baaba ka hadlay maqdac wey, waa dhaqan liita oo shisheeye, waa ka fogaanaynaa wey. Asxaabta reer YouTube waxaan uga digayaa barankiga, waa aragtaan sababtaan usoo gudbiyey, waa arkay, waxaan usoo gudbiyey in youtuberadu iska daayaan barankiga. Barankigu been buu u badan yahay. Maanta kuwa bannaanka u soo baxay iyagoo maya halkaa ka daa saas leh baa jira oo badan oo midaan ahayn laba ahayn. Barankiyaduna been baa ka buuxda, been baa ka buuxda. Qaar beenaa jira, qaar runa baa jira, qaar waxaa jira baranki inta sameeyeen lagaga jiseeyey, dunida korkeeda lagaga jiseeyey, oo wixii ay baranki ku samaynayeen run run ay ugu dhacday. Annagaa ka mid a barankii waxaan samaynay, nin baa nagu soo socda, hebel baa soo socdaho, wuxuu taagan yahay Baarlinay meeshaan maxay ahayd train stationka, waxaan rabaa inaan soo qaado, laakiin hadduu ila socdo wuxuu yidhi karoonaan qabaa, karoonaan qabaa, marka mana dayn karo, si aan yeela ma aqaane. Wakaa arrin noocaas ah. Isla markiiba qolo aan nala socodsiin baa noo timi. Hada wasalaam, waddadan soo saarannahay. Isla maalmaha ka soo wareegtay wax yar kadib annagii iyaga waa israacnay, meel baan aadnay.
Xaqiiqa dhaba ma hayo, laakiin kolba uun sababtaas waxay nooga timi imaanshihii naloo yimi, karoonihii waa nagu dhacay. Marka waa cajiib, cajiib weeye. Dad kale oo waxyaabo waaweyn sameeyey, kuwa furiina sameeyey, kuwa wax kale sameeyey, kuwa ka waaweyn sameeyey, oo wixiina la arkay oo ay daaragti ugu dhaceen baa jira, toos ugu dhaceen. Marka barankigu sideeda waa wax xaaraan ah. 2020kii bishii saddexaad baan u malaynayaa iyo meelahaas, ama labaad iyo meelahaas inay noogu dambeysay iyo koowaad maaqan waxay ahayd. Dadka hadda barankiyada sameeyana waxaan leeyahay, war barankiga culimada ka hadashay waa aragtaan, xaaraan weeye, ha layska daayo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kula.